Ciidamada qalabka sido oo generaalka iyo korneylada iyo ugu horeeya guddoomiyaha inti la ayaa waxaa la yidhi, ma ogtahay, xabad masago walaalkiisa weel ku buuxsha, hal xaboo badar haddii la dubo keligii halkiisi u ahaa wadarow rabaa. Horta aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dhedada iyo dhadiga waxaad u jiifteen dadkiina iyo dalkiina daafacay ahaayeen. Tala taanyaama ahayn, magan alle magan rasuul, rag sugaysa soo baxshaa lama soo baxshaa la yidhi. Waxaad noo qabateen iyo waxaad noo tihiin waxaad noogu dhalateen aan ognahay, maadoo idinka gaartaan idin leenahay. Ciddu ununkuna socodkaanyu goorkou ah ayaad ogtihiin. Ciddina waxaa jiro baahal dhaloo riibe la yidhaah, arriga leysma soo aruurin. Cidda jadday jirtaa, ciddaanu geelay ku tilmaamantahay, laakiin geeli jaddow jiraa. Akhyaarta dhaqi jirtay usugu waaga lama arag. Waxaa waaye waxaas hordhacdhela waaye, waana isu imaanaynaa maantane. Xog iyo xoolo kala reeba ma doono, ragaa dhiiggiisa horuu haayo. Waan isu imaanaynaa labadaas neef. Waxaan rabnaa inaan korneylka iyo Khaliif Cumar iyo inti la ayaahoo dhan oo hadhow dambe hebel hebel idimali korad ka kooban tihiin oo generaalku saas waaye, laakiin idinkaaba jooga beriga horta guusha ugu weyn, inkastoo oo tihiin waadna curadeedii haynin may ugu fiicneedoo laga Xirsi xiro jira waay. Unuku mahaasaan ka bilownaa. Waa mahadsantihiin. Qabrigii Xaaji Ibraahinaana joognaa, waana faa'iideynaa. Mehi waxau dhihi jira Macallin Nuur hadduu noo yimaado, anugu odayaalka meesha aanaan ahay guriguu iyana geeye. Hadda maalinka inta iigu dambayso aniga nin kalowna Cali Gaaboobu ahay. Gurigaas guri ma ou tusas ori gurigaan hebelaale lacagowna siiye imaada gurigana waana leeyahay. Waxaan idhi imaamayna hadhow imaama anigu waxaa sababta haddaa khidmadaydiisiis rag haddaa taa maqnaa buu yiri. Waxaa waaye saas waay furaha Cumar waa kanahay Shicaamira oo ku wareeji jiray taliilka tufi maa masagwey. Haddaan imaado Shicaamir aan furaha ku wareejiya u dhihi jiray, haddaan Ceel Dheer tagana Shi Ismaa Xidig. Hadda waxaa waaye dalka iyo sow waxaysla ku ahay iyo dadka islaamka ku ahaybo khaliif Soomaaliyeed u ahay. Haddaana khaliif Soomaaliyeed usugaab ah adigoo curadka iyo kulli meydiinu waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa Khaalid Ciidow siyaasiyiintuu ka socdaa, dadka u dhallin yarow ku jiraa, unukana igaartaa noo adeegta ooda waxay ila tahay oo wax ku qabtaa, laakiin hebelow waxay ila tahay unukaa dhahayna wax ii soo qabo aan dhahayna, waxay noo soo qabaayaan ayagaa ka bilaaba gobol badanaa reedaa ka rogo oo iyaguna sidoo kale noo keenayo. Waxna waa la helaa inaad naga qabatiin aana rabnaa, saasna inaad raalli ku aatiin oo waxau ahay ciidanku suugaysa, saasaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saraakiisha oo jananku weyn yahay oo korneylku ku xigo oo khaliifku ku xigo iyo ciidamada qalabka sidoo dhammaantiin miftaaxi nabadda oo deegaanadan Allihida ka dhigo. Waxaan u soconnoon isu daba soconno waa uun intaas kaliya, wax kale meesha kuma jiraan. Annagu xalay fiidkii ayaan wiilashan dhallinyarada maraan la hadalnaa, yani maaragtay oo horseedka u yahay siyaasiga dhalinta yar ina xawen leeyahay Khaalid Ciidow la yiraahdo, aan dhahnaa iideysiga ilmaha beri yani maaragtay idinkaan rabnaa. Waa naga ballan qaadeen insha Allahu tacaala. Waa sida sheekhu uga hadlaho neef geelahoo deeqa keenaan dhahnay. Haddana hadduu idinku jiro khaliifkii ma yaqaan, khaliif yeeli maa, khaliif yeeli maa, xoolaa yaryar iyo yeeli maa, wax weyn uu jecel yahay oo indhihiisu buuxsho. Marka waa iska sabraa, waa iska sabraa. Marka jenaraalow, barnaamijkaynu waa intaas kaliya. Waxaana leenahay hadda maadaama aan dhaqan iyo wax walbuu joogno, wareejiska xoolahaas waxaan ku wareejihaynaa Korneyl Maxamed Ibraahim Xayle iyo Khaliif Cumar Sheekh Cumar Macalin Nuur. Wax la baxsho, derajo la baxshana midda Ilaahay baxshaa u raysa. Odayaasha Mudulood agteeda waxaa yaala yani maaragtay derajada ina Macalin Nuur madaxweynaha iyo kaa ugu tegi doona. Waxayna carabaaban inuu janan yahay. Jananku waa fara badan yahay, sareeye guutaa ku jira, sareeye gaasaa ku jira, waxay badan miduu dhaqan doono anugu ma helo. Iyo kay u taallaa madaxweynaha iyo odayaasha dhaqankay u taallaa oo Mudulood. Midii Ilaahay madu kaa gaartay Alla waafajiya waafaqi doonta. Marka furogaanya iyo maaragtay ka hadalkaayo waa xoolahaas yaryar beriga qadawaa dhaafeena in Ilaahay madu kaa gaartay cawada ciidanka suuga ka dhigtaan. Marka Korneyl Maxamed Ibraahim Xaylaha.
Dhawaado Khaliif Cumar Macalin Nuuru, ku soo dhowaada. Ilaahay madibkaa gaartaa barnaamijka beriga idin soo gaaray. Waa uun xoolyihiin kan maqana wa idiin joogaa. Mid weyn waa imaan doonyaa, mid yaruna waa imaan doonaan, idana waa imaan doonaan. Oo xeebta agteedaan joognaa, qadi mayno insha Allahu tacaala. Wixii xaafadda noo jirana waa heli doonaa. Raallina ahaada, hana damoona shiribka macalinka, shiribka shiikhuna caraadow ka wadaa maaha, wax waa quurna waana keeni doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ciidamada qalabka sido oo generaalka iyo korneylada iyo ugu horeeya guddoomiyaha inti la ayaa waxaa la yidhi, ma ogtahay, xabad masago walaalkiisa weel ku buuxsha, hal xaboo badar haddii la dubo keligii halkiisi u ahaa wadarow rabaa. Horta aad iyo aad aada u mahadsan tihiin. Dhedada iyo dhadiga waxaad u jiifteen dadkiina iyo dalkiina daafacay ahaayeen. Tala taanyaama ahayn magan alle magan rasuul rag sugaysa soo baxshaa lama soo baxshaa la yidhi. Waxaad noo qabateen iyo waxaad noo tihiin waxaad noogu dhalateen aan ognahay, maadoo idinka gaartaan idin leenahay. Ciddu ununkuna socodkaanyu goorkou ah ayaad ogtihiin. Ciddina waxaa jiro baahal dhaloo riibe la yidhaa, arriga leysma soo aruurin. Cidda jadday jirtaa, ciddaanu geelay ku tilmaamantahay, laakiin geeli jaddow jiraa. Akhyaarta dhaqi jirtay usugu waaga lama arag. Waxaa waaye waxaas hordhacdhela waaye, waana isu imaanaynaa maantane. Xog iyo xoolo kala reeba ma doono, ragaa dhiiggiisa horuu haayo. Waan isu imaanaynaa labadaas neef. Waxaan rabnaa inaan korneylka iyo Khaliif Cumar iyo inti la ayaahoo dhan oo hadhow dambe hebel hebel idimali korad ka kooban tihiin oo generaalku saas waaye, laakiin idinkaaba jooga beriga horta guusha ugu weyn inkastoo oo tihiin waadna curadeedii haynin may ugu fiicneedoo laga Xirsi xiro jira waay. Unuku mahaasaan ka bilownaa. Waa mahadsantihiin. Qabrigii Xaaji Ibraahinaana joognaa, waana faa'iideynaa. Mehi waxau dhihi jira Macallin Nuur hadduu noo yimaado, anugu odayaalka meesha aanaan ahay gurigu iyana geeye. Hadda maalinka inta iigu dambayso aniga nin kalowna Cali Gaaboobu ahay. Gurigaas guri ma uu tusay soo gurigaan hebelaale lacagowna siiye imaada gurigana waana leeyahay. Waxaan idhi imaamayna hadhow imaama anigu waxaa sababta haddaa khidmadaydiisiis rag haddaa taa maqnaa buu yiri. Waxaa waaye saas waay furaha Cumar waa kanahay Shicaamira oo ku wareeji jiray taliilka tufi ma masagwey. Haddaan imaado Shicaamir aan furaha ku wareejiya u dhihi jiray, haddaan Ceel Dheer tagana Shi Ismaa Xidig. Hadda waxaa waaye dalka iyo sow waxaysla ku ahay iyo dadka islaamka ku ahaybo khaliif Soomaaliyeed u ahay. Haddaana khaliif Soomaaliyeed usugaab ah adigoo curadka iyo kulli meydiinu. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa Khaalid Ciidow siyaasiyiintuu ka socdaa, dadka u dhallin yarow ku jiraa, unukana igaartaa noo adeegta oda waxay ila tahay oo wax ku qabtaa, laakiin hebelow waxay ila tahay unukaa dhahayna wax ii soo qabo aan dhahayna, waxay noo soo qabaayaan ayagaa ka bilaaba gobol badanaa reedaa ka rogo oo iyaguna sidoo kale noo keenayo. Waxna waa la helaa inaad naga qabatiin aana rabnaa, saasna inaad raalli ku aatiin oo waxau ahay ciidanku suugaysa, saasaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saraakiisha oo jananku ku weyn yahay oo korneylku ku xigo oo khaliifku ku xigo iyo ciidamada qalabka sidoo dhammaantiin miftaaxi nabadda oo deegaanadan Allihida ka dhigo. Waxaan u soconnoon isu daba soconno waa uun intaas kaliya, wax kale meesha kuma jiraan. Annagu xalay fiidkii ayaan wiilashan dhallinyarada maraan la hadalnaa, yani maaragtay oo horseedka u yahay siyaasiga dhalinta yar ina xawen leeyahay Khaalid Ciidow la yiraahdo, aan dhahnaa iideysiga ilmaha beri yani maaragtay idinkaan rabnaa. Waa naga ballan qaadeen insha Allahu tacaala. Waa sida sheikhu uga hadlahoo neef geelahoo deeqa keenaan dhahnay. Haddana hadduu idinku jiro khaliifkii ma yaqa Khaliif yeeli maa, Khaliif yeeli maa, xoolaa yaryar iyo yeeli maa, wax weyn uu jecel yahay oo indhihiisu buuxsho. Marka waa iska sabraa, waa iska sabraa. Marka jenaraalow, barnaamijkaynu waa intaas kaliya. Waxaana leenahay hadda maadaama aan dhaqan iyo wax walbuu joogno, wareejiska xoolahaas waxaan ku wareejihaynaa Korneyl Maxamed Ibraahim Xayle iyo Khaliif Cumar Sheekh Cumar Macalin Nuur. Wax la baxsho, derajo la baxshana midda Ilaahay baxshaa u raysa. Odayaasha Mudulood agteeda waxaa yaala yani maaragtay derajada ina Macalin Nuur madaxweynaha iyo kaa ugu tegi doona. Waxayna carabaaban inuu janan yahay.
Jananku waa fara badan yahay, sareeya guutaa ku jira, sareeya gaasaa ku jira, waxay badan miduu dhaqan doono anugu ma helo. Iyo kay u taallaa madaxweynaha iyo odayaasha dhaqankay u taallaa oo Mudulood. Midii Ilaahay madu kaa gaartay Alla waafajiya waafaqi doonta. Marka hurugaanya iyo maaragtay ka hadalkaayo waa xoolahaas yaryar beriga qadawaa dhaafeena in Ilaahay madu kaa gaartay cawada ciidanka suuga ka dhigtaan. Marka Korneyl Maxamed Ibraahim Xaylaha ku dhawaado, Khaliif Cumar Macalin Nuuru ku soo dhawaada. Ilaahay madu kaa gaartay barnaamijka beriga idin soo gaaray waa uun xoolyihiin, kan maqana wa idiin joogaa. Mid weyn waa imaan doonyaa, mid yaruna waa imaan doonaan, idana waa imaan doonaan. Oo xeebta agteedaan joogna qadi mayno insha Allahu tacaala. Wixii xaafadda noo jirana waa heli doonaa. Raallina ahaada, hana damoona shiribka macalinka, shiribka shiikhuna caraadow ka wadaa maaha, wax waa quurna waana keeni doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.